Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dahafuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Faysal Cali Waraabe oo ka digay qorshe la doonaya in Somaliland faragelin loogu sameeyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caluula oo faahfaahin ka bixiyay roobab ka da-ay deegaanadaasi uu khasaare geystay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya arday u dhashay dalka Sacuudiga oo weeraray xero ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin gobolka Florida. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe aad ku maqli doontaan. Hase haatee qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daafuray madasha saddexaad ee siyaasadda ee dhaqaalaha qaranka ee Soomaaliya. Warkan Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheena Cumar Buule.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa dahfuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo maanta iyo beri ka socon doona magaalada Muqdisho. Madasha ayaa waxaa soo agaasimay Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo dowladda kala taliya arrimaha dhaqaalaha dalka, iyada oo lagu saleynayo cilmi baaris dheeri ah iyo cadeymo, sidoo kalena dowladda siiya talooyin iyo hagid ku aadan diyaarinta iyo dhaqangelinta siyaasadda dhaqaale oo tayo leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa faahfaahiyey waxyaabaha looga hadli doono madashan iyo sida uu muhiim ugu yahay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Inaynu maanta isugu nimaadno kulankii saddexaad ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo inoo furmay, lagagana hadlayo mawaadiic aada muhiim u ah oo dalka dib u habeyntiisa dhaqaale iyo horumarintiisa dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka, fikir iyo maskax dhaqaalayahanka kala duwani marka ay isu geeyaan waxtar u leh, dhaxalna u noqon doona in hay-adaha dowladda ee kala shaqeeya ay ku shaqeeyaan, fuliyaanna hadhow. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee aynu isugu nimaadno kulankan kii koowaad oo isdhexgalka tiirarka waaweyn ee dal halboole u noqon kara ay guddidu halkan kusoo dhigtay, doodaheeda kusoo bandhigtay dhinacyadaha dhaqaalaha, dhaqaalihii inuu ku xidhan yahay amnigii, amni aanu jira haynin haddii aanu dhaqaale jirin iyo wax soo saar. Dowladda waajibaadkii saarnaa ee ahaa adeeg inay bixisaa aanay jira haynin haddii aanu jirin dhaqaale, oo adeeg in la bixiyo caafimaad iyo waxbarasho iyo ilaalintii deegaanka iyo gargaaradii iyo adeegyadii kale degdeg ahaa ee loo baahnaa suurtogeli maayaan haddii aanu jirin haddana dhaqaale. Siyaasaddii lagama shaqayn karo nidaam maamul oo hufan oo waxyaabaha kala duwan ee aynu ka hadlayno, musuqmaasuqa la dagaalamkiisa iyo lagaga hadlayana hadda kulankan saddexaadna ma suurtogelayo haddaan hab maamul iyo nidaamka dowladnimo ee jira iyo siyaasadeed ee dalkaasi leeyahay aanu ahayn mid hufan. Kaasina wuxuu ku suurtogelayaa hay-ado taabagal ah si loo sameeyo inuu dhaqaale jiro. Marka dhaqaaluhu waa lafdhabarta iyo halbowlaha jiritaan dal. Afkaarta iyo aqoonta iyo maskaxda ballaadhan ee dhaqaalayahankiinan isu yimid aad maanta iyo berri iyo saa dambe ka doodi doontaan dhowrka cishoo shirkani jiro, waxay waxtar markaa u yeelanaysaa sideen dhaqaalaheenna u kobcinaa, sideen isu taagnaa, sideen u jiri karnaa qaran ahaan. Doorkanna waa muhiim. Markaan mawduuca eegay dubahabeynta loo baahan yahay si deganaansho dhaqaale loo helo, dhaqaalaha deganina uu ahaado mid jiritaan dheer leh. Haddaan isku dayo inaan si kooban u turjumo, reforms for stability and sustainable economic growth ama development, sidee loo heli karaa dhaqaale stable ah? Dhaqaalahaas stableka ehe degan sideebaa uu u kobci karaa oo uu dalkii adeegyadu u baahnaa, shaqo abuurkii loo baahnaa, horumarkii loo baahnaa, kaabayaashii dhaqaale dalkaasi u baahnaa uu wax uga tari karaa?
Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareegto ku magacaabay.
12-kii Julaay ee sanadkii hore ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu daahfuray 11-kii Agoosto ee sanadkii hore, waxaana xilligaa kadib ay si rasmi ah u gudagaleen howlaha ku aadan horumarinta dhaqaalaha dalka. Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka Soomaaliya, siduu warbixintan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Kulankan ay yeesheen mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ahaa kalfadhiga lixaad kulankiisa 17aad, waxaana kooramka xildhibaanada uu ku furmay 151 mudane, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa u codeynta labada hindisa sharciyeed ee heshiiska ilaalinta hidda dhaqameedka aan la taaban karin iyo sidoo kale heshiiska quseeya ilaalinta hidda dhaqanka iyo hiddaha dabiiciga ah. Labadaasi hindis sharciyeed ay xildhibaanada maanta u sameeyeen cod gacantaag ah, maadaama guddiga arrimaha dibadda ay ku sameeyeen wax ka beddel. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si adag uga dooday hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Sharcigan horta waxa loo samaynayo inaan kuraastanada ku ilaashanno maaha. Sharcigan waa sharci aan rabna xaq inuu siiyo muwaadinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga inuu doorto qofkii siyaasadda ku matali laha. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo isla arrintaas khuseeya in dadka Soomaaliyeed dadka ay soo dooranayaan ay noqdaan dad danahooda ka turjumay.
Intaasoo sharci oo kaabaya sharcigeena dastuurka inuu yidhahdo waxba kama jiraan ee ha soo tartamaano, waa ka diidnay, mana ka yeelayno. Waxaan rabnaa inuu inta imaado oo uu ma aragta meeshaan uu ka hadlo, barkee wuxuu diray fariin, fakar ma aha, wuxuu diraya waa message baxaya. Taasaana rabnaa inuu ka noqdo, mudana guddoomiye.
Markaan ka gudbo, waxaan runtii doonayaa hadda inaan u gudagalo warbixintii guddigu ay noo soo gudbiyeen. Sharcigan doorashooyinku waxa uu nala hor keenay 70 sano kadib, 21-kii Nofembar 1948-dii Soomaaliya markii maxamiyad la geliyey oo Italian trusteeship la geliyey, in 70 sano dabadeed maanta Soomaaliya ay sharci doorasho ay ka hadlayso, runtii waxa ay ku tahay ceeb iyo aflagaado ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan intaa idiin xusuusinaya waxaa weeye in sharciga kan muhiimada uu leeyahay.
Waxa aan raadinayno oo hore u ballan qaadnayna waxay tahay in Soomaaliya ay qabato 2020, 21 doorasho oo maaragta xor ah oo qof iyo cod ah ayay ahayd in la qabto. Sharciga la soo diyaariyey, aniga waxaan ka mid ahay axsaabta rajistar gareysan oo kumeel gaarka ah, xisbi ka mid ah dadka hogaaminayaan ku jiraa. Guddiga kumeel gaarka ah waana la tashtay, wax badanoo wareegay sharciga oo noo keenay ama aan uu la tashtay axsaabta.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Hidaha dhaqameedka aan la taaban karin iyo heshiis quseeya ilaalinta hidaha dhaqanka iyo hidaha dabeeciga. Codeyn sidaa ayay u dhacday. Waxaa ogol u codeeyay 146, waxaa diiday saddex qof, waxaana ka aamusay saddex. Sidaas ayuu soo jeedintii.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Raadiyah iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa ka digay qorshe la doonaya in Somaliland lagu kala jaro. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayey munaasabad xilwareejina oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu ka digay in Somaliland loo mareegayo shirqool ka dhana. Waxaanu ku eedeeyey inay arrintaasi wadaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed iyo sida oo kale safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaanu sheegay inay ku fogan yihiin sidii ay u samayn lahaayeen maamul goboleedo Somalilandna ay u kala jarjari lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay.
Halkan waxaan imanka idiin sheegay oo kale, waxaa jira Somaliland waxa la sameeyey nin la yidhaha Camey ee safir looga dhigay Addis Ababa Soomaaliya. Waxa weye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Garowe, Garoweland. Ninkaas waxaa meesha loo geeyay inuu Somaliland uu qaso, inuu Somaliland ka sameeyo jarjaro.
Shalayto wuxuu la fadhiistay isaga, wuxuu ku casuumay ninkii u qaabsanaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda ee Turkiga ah, iyo wuxuu isku geeyey markaa ninka la yidhaaho Dhoola Dhooba. Ma Dhooba Daaroodba mise waa Daarood Daare? Ma daarba Daaroodka? Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo waxa la yidhaaho magaalada Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatumo, oo ah Soodiya, Sanaag iyo Cayn. Taasaa imanka IGAD laga soo ansixinaya. Horena wuxuu casumay Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Samaroonka, iyo Suldaan Siciid Sayda mahasha Baran ayuu ku casumay, iyo Fahad Yaasiin, Julay 14-keedii. Yani waxaasaa inagu socda, waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleedo aan jirin oo dee waa fantasy, laakiin fantasygu uu suurtageliya haddaana inagu aanaynu dee aynu beenayn wax suurtagal aanay ahayn. Waxaas waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay preoccupied, aynu ku buuxsannahay. Waxay la tahay inaanu aynu ka qaadno, madaxa kor u qaadno masraxii dibadda o dhan. Waxaynu ka maqannahay international erihii, meel arrimaha Soomaaliya lagu wado waan ka maqannahay. Saaxiib quro warkadayle ma haysano, adduunka ma haysano, innagana waa isku meeraysanaynaa. De marka taasna waxaan leeyahay dhalinyartiina awareness ka ahaada, awareness ka waa in ogaataan in intii aan isku maqlay, in lanagu intaan isku maqlay waa laynagu maqan yahay innagana. Marka waa inaynu kala tagnaa inagoo daara. Annagu insha Allahu tacaala waxaan doonayaa doorasha dhacdo. Doorasha waa idiin dan, waa idiin dan, dalka waa u dan, dowladdu waa u dan oo magac bay ku helaysaa. Wadaad qoladan isxilqaamtay baanu sugaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaa inoo mida inaan sharciga ilaashano.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Magaalada Gabiley waxaa aas qaran loogu sameeyey sarkaal ka tirsanaa ciidamada Somaliland, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Gabiley aas qaran loogu sameeyey marxuum Cabdirasaaq Nuur Axmed Rooble oo loo garan ogaa Cabdituur, kana mid ahaa ciidanka asluubta Somaliland. Waxaana uu dugsiga tababarada ciidamada ee Mandheere ka ahaa macalin bixiye koorsooyinka ciidamada, gaar ahaan asluubta. Waxaana uu isaga oo howlo shaqo ku jira gaadhi ciidan kula dhacay duleedka magaalada Gabiley. Aaskan marxuumka loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Gabiley, ciidamada kala duwan ee gobolka Gabiley, gaar ahaan ardaydii uu macalinka u ahaa ee dugsiga Mandheera, taliyaha xabsiga gobolka Gabiley, taliyaha ciidanka asluubta mashruuca Banka Wajaale iyo eheladii marxuumka. Waxaana ay mas-uuliyiintii iyo ciidamadii halkaasi ka hadlay Ilaahay uga baryeen in uu naxariistii janno ka waraabiyo.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta, taliya xigeenka ciidanka asluubta, hogaamada ciidanka asluubta, saraakiisha ciidanka asluubta iyo dhammaan ciidanka asluubta meelu joogaba waxay taasi u dirayaan eeladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdi Nuur Axmed oo ahaa macallin dugsiga tababarka ee Mandheera ahaa. Wuxuu ahaa askari firfircoon. Allah u naxariisto, eeladiisa iyo qaraabadiisina samir iyo iman Allah ka siiyo.
Daaqatilmowt, naf walba maalin bay leedahay, mana aakhisho mana awarto. Allaha u naxariisto Cabdi. Waa macallimiintii, wuxuu ahaa dugsiga tababarka ee ciidanka asluubta Mandheera. Nin aada u firfircoon buu ahaa. Da'da uu yahay iyo maskaxdiisuna way kala weynaayeen. Allaha u naxariisto.
Marxuum Cabdi Cabdirasaaq oo runtii ka mid ahaa ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan macallimiinta wax ka dhigay dugsiga tababarka Mandheera. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwana qaranka iyo ciidanka asluubta, qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay iyo dhalinyartii dadweynaha reer Gabileyba, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Weydiinaynaa walaalkeen Cabdi Nuur Axmed oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga uu uga dhigo rawdatu min riyaaduljanna, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo xaaskiisii iyo ubadkiisiina iyo dhammaanteenba inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqay naga siiyo.
Dhaawac ka soo gaadhay shil baabuuro ka dhacay duleedka magaalada Gabiley. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa ina yaroo dhallinyaro ah oo ka tirsan ciidanka qaranka iyo asluubta soo maray, oo ahaa nin firfircoon oo ka mid ahaa macallimiinta dugsiga tababarka ee Madheera ciidamada kusoo tababari jiray. Maantana ay saacaddiisii dhammaatay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Kulli nafsi daaqat almowt, qof naf walba oo dhimanaysaa oonu ognay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdinuur Axmed, ehelkiisiina Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Annagu naga baxay, si gaara nooga baxay macallimiin ahaan.
Kaasi wuxuu ahaa naxariis janna Allah siiya, nin firfircoon, shaqadiisana ka adag. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro.
Cabdinuur Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsaanna Ilaahay innagana sawiriyeyban Ilaahay ha inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyanaynaa Cabdi Nuur Axmed oo ahaa macallimiinta dugsiga Madheera.
Baa ku dhintay Cabdirasaaq Nuur Axmed Roole. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka asluubta, waxaanu ahaa macallimiinta dugsiga. Nin aad u wanaagsan buu ahaa, muddo badanna ciidanka asluubta way nala shaqaynayeen. Allah naxariista ayaan lahay anigu.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Guddiga nabadeynta gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya galbeedka gobolkaasi. Siduu warkaan halkaa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Iyadoo ay maalin ka hor deegaanka Afbarwaaqo ee galbeedka gobolka Mudug oo dagaal ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed, ayaa waxaa soo baxaya baaqyo nabadeed oo loo dirayo beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaankaasi. Guddiga nabadgelyada gobolka Mudug iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa maantay kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo waxay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Waa kuwan guddiga nabadeynta gobolka Mudug oo ku baaqay in dagaalka la joojiyo.
Maanta oo ay bishu tahay 7, maalin Sabti ah, waxaa iskugu yimid shir waxgaradka odayaasha cuqaasha ah ee ka shaqeeya nabadda gobolka Mudug. Shirkaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxaa lagaga wada hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka bariga gobolka Mudug, colaaddaas oo xaqiiqdii u muuqata midaan suurtagal ahayn, aad iyo aadna looga xun yahay, iyada oo muddo dhowr sannadood ah dadka gobolka Mudug degan ay gaareen heshiisyo miro dhalay oo dadaal badan la geliyey oo maskax badan la geliyey. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah ee isku haya meeshaa inay joojiyaan gacanka hadalka iyo xabadda. Dagaal wax faa'iido ah oo uu leeyahay maantayto layskaga warrami mayo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa wixii ku dhintay halkaasi, wixii ku dhaawacmay. Wixii ku dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Nabadduna waa shay muhiima oo aan laga maarmin. Waxaan leenahay oo aan baaq ku leenahay, dadku nabadda ha u olo oleeyo. Xabadda iyo colaadda iyo dareenka inta loo olo oleynahayo loo gurbanahayo, nabadda ha loo gurmado.
Waxaa intaas kadib la qabaa dareenka ah in la joojiyo colaadda, la joojiyo xabadda, la xoojiyo walaaltinimada iyo derisnimada. Dadkan dad wada dega oo walaalo ah oo muddo qarniyo ah wada deganaa oo aan kala maarmin oo isla nool oo dhulku uu ballaaran yahay, xoolaha ay hal meel wada daaqaan weeye. Dad maanta hadday islaayaan isdhammayn kara ma ahan. Qof kasta oo meesha lagu dilo waxa weeye waa qof na ka tegey oo qiimo nool ahaa oo Soomaaliyeed. Marka waxaan xoojinayaa anna dhankayga uguna baaqayaa dhinacyada halkaas jooga inay islaamnimada, walaaltinimada, Soomaalinimada ayagoo eegaya ay nabad qaataan.
Tan kale, waxaan u baaqayaa culummada labada dhinac, ganacsatada inay istaagaan, in meeshaa la tago. Ganacsatada waxaanu soo jeedinaynaa inayan hub iyo rasaas iyo raashin ayan gadinoo Ilaahay ay kaga baqaan. Culummada labada dhinaca waxaan leenahay istaaga, dalladii dalka ugu sarraysay oo diinta huwanayd baa tihiin. Kaca, israaca, taga meeshaas. Qoladayadan odayaashaana haddaad cid uga baahata waannu idin raacaynaa.
Waxaanu ka codsanaynaa annagoo cod dheer iyo cod gaabanba ku hadlayna in la joojiyo xabaddaas, wadahadal lagu bedelo. Waxaan kaloo codsanaynaa cid kasta Oo qayb ka qaadan karta nabadeeda oo Soomaaliya inay qayb ka qaadato.
La yidhaahdo 40 sano baa Soomaaliya isleynaysa, si toosa isu leynaysa. 40-kaas sano dhul ma ay kala qabsan, dadna may kala qabsan, haddii mana ay kala adkaan. Maalin walba dagaal baa dhaca, 20 qof ama 30 qof baa fursadda ka baxda. Haddii la kala adkaanayo, waxaa la arki lahaa reer reerka kale xoolaha raacsada. Waxaannu soo jeedinaynaa oo ku baaqaynaa Ilaahay in laga boqo oo dagaalka la joojiyo.
Colaad sidii rag iga horreeyey sheegeen, wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Ninka walaalkii la dilay hadduu 10 dilo, walaalkii soo noqon mayo, wax ugu kordhahaya na ma jirtaan. Waxaan dhahaynaa ninkii walaalkii waayayow, aakharadaada hawaayin.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa booqday wadada dheer ee xiriirsa Boosaaso iyo gobolada kale ee Puntland si loo hubiyo in roobabkii mahiigaanka ee ka da-ay deegaano kamida Puntland ay wadooyinkaasi waxyeeleen. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kormeerka mas-uuliyiintan waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso, waxaana uu ku aadanaa sidii loo ogaan lahaa saameyntii uu reebay roobabkii 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanada Puntland, si shacabka looga hubiyo badqabka jidka iyo weliba in gaadiidku ay ku safri karaan waddada laamiga ah ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a jidadkan laamiga ayaa waxaa waxyeelo u geystay roobabkii ka da'ayay deegaanada Puntland, iyadoo gaadiidka xamuulka iyo weliba shacabkana loogu baaqay inaysan ku safrin laamiga dheer ilaa laga ogaan doono xaqiiqda dhabta ah ee roobabkan uu ka geystay laamiga dheer ee magaalada Boosaaso. Waxaana ay sheegeen in shaqo laga qaban doono. Gudoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, duqa magaalada Boosaaso ayaa shacabka uga digay inaysan isticmaalin jidka dheer ee Boosaaso ilaa iyo Garowe, maadaama uu burburiyey roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ayay deegaanada Puntland, waxayna walaac ka muujiyeen inaanan lagu safrin xilli roobaadkani.
Dowladda deegaanka Puntland, run ahaantii roobabkii muddooyinkan dambe da'ayo haddeerna welina haya baa waxay keeneen in buundooyinkii iyo laamiga uu jilco. Annagoo inagoo wada ogsoona in muddooyinka ugu dambeeyey shaqooyina ka socdeen ee waday dowladda Puntland gaar. Waxaan rajaynaynaa kormeerkan ku qoto dheerya in meelaha cusub hadda kusoo kordhay oo gadaasheenna sida ka muuqatay, meelihii hore usoo aragnaba, in mar labaad kormeer aan kusoo sameyno si qorshayaasha iyo wixii deg deg in kumeel gaar loogu xaliyo u baahan looga xaliyo.
Gaar ahaan waddada weyn oo halbowlaha ah oo Soomaaliya o dhan isku xidha, gaar ahaan Puntland, Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Waddadan waxay noqotay jidkii iyo dhudunkii ugu adkaa weeye Puntland iyo halbowlihii. Intii hore waxay ahayd inay meelaha qaybtooda ay go'aan, laakiin hadda waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay taagan tahay. Waxaan soo aragnay intaasoo meelood oo ilaa Laag ilaa kantaroolka u dhexaysa oo wada go'ay weeye, isagoo aan roobku ina soo gaarin. Maanta 2 maalmood ka hor ayaan joojinay, laakiin weli dadku qaadan mayaan. Saacaddaa oo la taagan yahay oo roobku soconayo oo waddadu go'an tahay, qaati baan ka taagannahay. Waxaan leenahay darawallada iyo dadweynuhu inay magaalada ku sugnaadaan oo ayaan dadka haligin oo dadka dhibin. Hadda waxaa la sii daayey baabuurta yaryar oo dadka xanuunsan iyo wadda baan waddada ku arkaynaa, laakiin qof walba wuxuu qaadanaya inuu leeyahay gaari baa la sii daayey. Ma dhacayso. Baabuurtu waa xaniman tahay, waa xaniman tahay, cid walbay ka xaniman tahay.
Iyo Boosaaso oo hadda ugu daran oo togan aan taagannahay wuxuu ka go'an yahay afar meelood, oo meelina hore u go'nay, saddex meeloodna hadda go'ayaan oo maaragtay miiska saaran yihiin sidaad aragtaan. Khatar weynna ku ah shacabka halkan maraya, sida taliyaha qaybta iyo sheegeen iyo guddoomiyaha degmadu. Annagu guddi nabadgelye ahaan gobolka go'aankayagii 2 maalmood ka hor baanu soo saaray. Dadkana waa u rajaynaynaa inaysan dadku waddadan soo marin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Puntland Axmed Bashiir ayaa sheegay in shaqo deg deg ah ay Puntland ka qaban doonto wadooyinkaasi si loo helo jid ay shacabka mari karaan iyagoo badqaba.
Qaadqaadayn waa u jeedaanoo hadalku waa hadal yar iyo shaqo baa la rabaa. Meeshaan aan taagannahay waa togaas, afar meelood buu ka go'an yahay. Waxaan rabnaa si deg dega inaan shaqo ugu qabanno bulshada sida loo amray. Waxaan ku xoojinayaa In aan habeenkii wixii 4ta galabnimo loo gaaro aan wax gaariya socon karin. U naxa dalkan iyo dadkan. Dalkan wuxuu u baahan yahay in si damqasho leh loogu shaqeeyo. Runtii xaaladdu maanta hadal waa ka tagtay, wacyigelin waa ka tagtay. Waxaan u baahannahay inaan si emergency wax uga qabanno. Already waa bilownay, waxaana rajaynaynaa in ilaa iyo berri aan waxii meelaha aan isleenahay waxbaa ka qaban ka dhaana ee tabariba geyso.
Si kastaba ahaatee, jidka dheer ee laamiga ee magaalada Boosaaso waxaa xilligan ka muuqanaya burbur xooggan oo soo gaaray, iyadoo Puntlandna ay sheegtay in dhismo dibu dayactira lagu sameyn doono jidkani, maadaama uu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee Boorame ayaa ka hadlay dhul danguuda oo khilaafu ka taagnaa, siduu warka inoogu faahfaahinaya Axmed Diiriye Celtire.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay muran khilaafka dhuleed ee ka taagan buurta Faaraxyood ee waqooyi bari ee magaalada Boorama. Waxaana uu sheegay inay buurtu ay tahay dhul danguud, loona qorsheeyey in arrimaha danta guud ah loo asteeyo sidii horumarka kor loogu sii qaadi lahaa.
Dabana meeshani beer maahina, waa buur. Weligeedba buurta halkaas ay ahayd oo waxa weeye hadda taangigii biyaha saaran. Meelaha danta guudna ama haray baa loo qorsheeyaa oo loo qorsheeyaa inay noqoto meesha ay dan guud, si hadhow mustaqbalka wixiiba dad loogu qabto oo waxa weeye baahiyaadka bulshadu ay leedahay loogu qabto. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinkana buuruhu way ku jiraan. Waxaa kaloo saasoo ku jira law number 17 waa ku jira oo xeerka dhulka ah. Cid walba buuraha horta sideedaba waxa weeye inay ummadda dowladdu leedahay, dadku leeyihiin. Waxaase dhici karta baahi timaaday, baahi imatay in loogu qorsheeyo dhulka oo la yidhaahdo maanta waxaasaan haynaa, mashruucaasaan haynaa, ama cid kasta oo muwaadin hoo reer Somaliland ay odhan karaan waxaasaan anigu sidaaye maanta halkeen ka dhisnaa hadday yidhaahdaan, ka dowlad hoose ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanba waxa lagama maarmaana in loo helo meeshii laga dhisay, khasab bay tahay. Waxaa lala yimid qorshaha muwaadiniinta weliba waxa weeye ama haweenka, waxa weeye ciddii doontaa ha taakulaysa. Marwada madaxweyne ku-xigeenku way taakulaysaa carruurta naafada ah. Hadda kiradoodii waxooga iyada ka bixiso anugu waanu ognahay, ka degma ahaana intaasoo goor baanu buuqannay baahida iyo tiimka, laakiin carruurta u shaqeeyey duruufihii markii la keenay halkeenu uga dhisnaa ka degma ahaanu waxaanu isla garannay maamul hore iyo maamul dambaba oo sharcigii loo sameeyey oo la yidhi qorshaynta halkaasaynu uga dhisaynaa, halkaasaan uga helaynaa, faylkeedii la sameeyey in la isku xagxagto oo kolba mid waan anaa ka muquuranaya, anigaa sidan odhanaya maahan. Horta iyada anaga maamul ahaan waxaan rabnaa wixii aanu bixinay horta sideedii inaanu u fulino. Hebel baa iga hormaray, mid baan berri sugaya iyo mid kale midna maaha. Caydase madaxweynaha dee waxa weeye waa madaxweyne ku-xigeen qaran isagu, laakiin marwada la aflagaadaynayey ee halkaa laga caayayey guri ay leedahay iyo meel ay iyadu dhisanaysay oy ka doonayso oo gaaray ma jirto. Halkaa ciddii doontaaba waxyowga danta guuda ciddii doontaa gacanta ku haysa, cidduu qaranku gartaa, gobol, degmo, ciddii loo gartaa hayn karta, institution kastaa dhisan kara, ciddii hay gacanta ku hayn karta way ku hayntooda intaasoo meelood oo dan guud laga bixiyay. Laakiin waanu caddaynaynaa, ku celinaynaa inayna lahayn ama madaxweyne ku-xigeenka ama marwadu ka degma ahaan inaynan jirin wax baahi ahoo buurtaa dhakadeeda u haysaay inaynan jirin. Laakiin carruurta naafada ah ka maamul ahaan waanu isla garannay in halkaa la siina, waan isla garannay. Caydase yoohooda ee meelaha la iskaga soo dhiibay waxaanu ka dhex arkaynay ragga soo abaabulay ee lahaa xil annagu waxa weeye ma hayno. Ninkii maxkamadda gobolka ee ugu sarraysay intuu iska casilo dadkii dareeriyey ee weliba humanitarian ee dadka u shaqeeya ee haddana soo caytamayey, lacagta bixiyey ee caytamayey, ogolaanayno kow waa laba waa saddex in maalin dambe marwada la yidhaahdo iyadaa kana iyo iyadaa kada. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka ciddii doontaa ha waxay doontay, isaga waa madaxweyne nin xil sida weeyaan.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Agaasimaha cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Soonya ayaa xilka kala wareegay agaasimihii hore, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasabadani xil wareejinta ah oo uu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee fulinta ee dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee Soonyo Ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahano iyo martisharaf kale oo lagu soo casumay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada dhallinyarada ah ee Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, isaga oo sagoontiyey agaasimihii hore, sida oo kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub.
Runtii mudane agaasimihii hore wuxuu ahaa nin dadaal badan, karti badan. Dalladoo runtii xilli adag ku jirta ayaanu shaqadooda bilownay. Xilligaa adagna waxaa keenay uu duruufaha isbedbedelo badan oo dalladda ka dhacay iyo khilaafyo badan oo hore u jiray. Dalladoo taag daraysay, islamarkaana mashaariicdu ay aada ugu yar tahay, ayaanu shaqadooda bilownay. Meel wanaagsan baan wax soo gaadhsiinay. Runtii waan soo dhaweynayaa ninka la yidhahda Cabdixamiid. SONYO kusoo dhawow baan leeyahay. SONYO waxa weeyaan xarunta dhalinyarada Somaliland. Sidoo kalena waxaad moodaa inay tahay madasha lagu carbiya siyaasiyiinta soo socota ee runtii hanka siyaasadeed leh. Waa meel hawl badan, kursigana waa kursi aada u kulul oo runtii isla xisaabtankiisa iyo dabagelkiisa ayuu leeyahay.
Agaasimihii hore ee dalladaasi, Cumar Cismaan Miigane, oo halkaasi ka hadlay ayaa farta ku fiiqay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay qaybaha ugu muhiimsan.
Iyada oo runtii wakhtigaas aanu soo samaynay in la keeno istaraatiijiyaddii cusbayd ee guud ahaan dhallinyarada runtii lagu horumarin lahaa, in la qabto in arrimaha dhallinyarada kor loo qaado oo loogu baaqo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka iyo kuwa caalamiga ahba in la siiyo mudnaan xoogan, taasoo runtii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shirkii qaran ee shaqo abuurka, maadaama shaqo abuurku ay tahay ta inoogu daran, ay ku saxeexeen runtii heshiis employment accord ah oo ay mudnaanta runtii lagu siinayo sidii dhallinyarada runtii boqolaalka iyo kumaankunka ah ee sanad kasta inooga soo baxa jaamacadaheena kala duwan loo shaqaalaysiin lahaa.
Isla geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee xilka la wareegayey, Cabdixamiid Maxamed Cumar. Waxaanu ballan qaaday inuu inta karaankiisa ah wax ka qaban doono horumarinta dhallinyarada.
Anigoo uga faa'iideysanaya waayo aragnimada aan u leeyahay civil society-ga, in badanna kasoo shaqeeyey, waxaan rabaa inaan SONYO kusoo biiriyo waxqabad la taaban karo oo ku salaysan arrimaha ay u taagan tahay dalada SONYO, sida awood dhisidda dhalinyarada ama youth capacity building iyo isku xidhka iyo xidhiidhinta dhalinyarada, youth coordination and networking, iyo u doodista, u qareemista iyo u hadlidda dhalinyarada, arrimaha dhalinyarada sida shaqo abuurkooda, ka qaybgalka talada dalka iyo matalaada golayaasha qaranka.
Xubnihii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa iyana waxa ay halkaasi ka sheegeen inay sii sagoontiyayaan agaasimihii hore, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan agaasimaha cusub ee xilkaasi maanta la wareegay.
Labadan maanta isbedelaya labadaba waanu soo wada shaqaynay. Ka tegayana waa sii macasalaamaynaynaa, ka qabtayna waa soo dhoweynaynaa. SONYO waxa weeye xarun urur oo lagu barbaariyo hogaamiyayaashii berito ee dalkan u qaban lahaa. Haddeerna way ku wada jiraan raggii hore uga soo shaqeeyey dowladda, xisbiyada iyo dhammaan.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaanaya horta xafladdan si fiican loo soo agaasimay. Laba saaxiib oo aqaana labaduba isbedelayaan. Horta ise Cabdixamiid waan wada shaqayn jirnay intii ayaloodu joogay. Ana aad iyo aad u fircoon, waan jeclay in wax badan kusoo kordhin doono. Miigana dee maalin berigee baa igu dambeysa malaynayaa. Sooniyo gebigeeda horta markay isdooranaysaa igu horeysa iguna dambaysa.
Kolley dee ammaantaadii wanaagaagii waa laga sheekeeyey, waanan adna kolley waan qiraya. Cabdixamiidna aan kusoo yaro dhawaado. Cabdixamiid waxaan filayaa markuu jaamacadda kasoo baxay booskiisii koowaad baa noqdo wasaaradda maaliyadda, anoo cashuuraha beriga, anoo agaasimo kaabu shaqaalay ka mid noqday. Halkaasaan isku barnay. Berigii dambuu xaggan NGO-yada iyo dee halka manfaca badan maaragtay laga qaato ayuu u guuray. Qolada dowladdu waa inay sacrifice mar walba oo dee wax badan oo manfac badan ma jira inta badan. Cabdixamiidna waxaan leeyahay Ilahay baa kugu asturi doona.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Gudoomiyaha magaalada Boorame ayaa ka hadlay hadal dhowaan kasoo yaray gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal. Axmed Diiriye Ciltire ayaa faahfaahinaya warkan.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dareen celiyey khudbadii Jimcaha ee uu jeediyey khaatimka masjidka Huda ee magaalada Boorama, ahna gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, kaasi oo la xidhiidhay muranada dhulka.
Waynu ognahay oo iminka dhulka wax badan baa, dhibaatooyin badan baa ka taagan, oo iminka dee inkastoo shalay aan arkayey ina Saaweero ka hadlaya dhulka cidda dhibaatadeeda iyo meelaha ka soo burqanayso, meeluu dee farta ku fiiqa, anaguna isagu maaban farta ku fiiqaynoon lahayn, go'aan baabu ka gaari kari waayey waxyaabaha aanu soo gudbino. Waxaanse Ilaahay ka rajaynayaa hay-ad kasta oo dawliya waajibaad baa saaran. Wuxuu marka uu ka soo gudbo nootaayadii wax kala qortay ee uu dowlad hoose u soo gudbo ee dowladdii hoose sharciyayso, haddii la isku qabsado ama wax horeba jireen, cidda kala saaraysa xukumaysa waa maxkamadaha. Marka maxaa Siciid Saaweer waxaan leenahay, hadday dhaliili timi, adiguna qaybta ugu weyn baad leedahay hawshaa. Waxaanu doonaynaa inaanu shaqada dhinac uga soo wada jeesanno, cidna gaaruma leh, mas-uuliyadduna waa midna wada saaran. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dadkuna waxa weeya dhibaatadu way badantoo, dhulkii baa lagu ibtaloobay, dhulkii baa lagu ibtaloobay, waa ogtihiin. Go'aan horaa la soo saaray kolley taliye. Waxyaabaha aanu doonayno inaan tallaabada ugu horreysa la qaadaya waxa weeye wixii dhul lagu muransan yahay ee dan guud ah in gacanta lagu soo wada celiyo, dhammaan in gacanta lagu soo wada celiyo. Go'aanka noo yaalla bay ahayd, isbeddelkaa naga soo gaadhay runtii qorshayaasha noo yaalla bay ahayd. Waxa weeyaan dowladnimadii iyo haykalka dowladnimo haddii tanaasul badan oo dowladdu ay samaysay ay shacbigii si kale u qaateen iyo jileec, dee noqon mayso. Waxay doonaysaa hadduu Ilaha idhaahdo in gacan bira lagu qabto wax kasoo khaldan. Qofka marka laga gardaray in loo heeliyo, marka uu gardaran yahayna in gacan bira lagu qabto wey. Median waxaan leenahay inta wanaagsan uu sheega insha Allahu, ummaddan anfacaysa, xataa idinka laftiina aakhiraeda anfacaysa. Haddii adduunyada in badan lagu qosqoslo, dee aakhira laydinku qosli maayo, waxa la odhan maxaa dembiga u gasho. Marka waxa weeye arrimaha la doonaya inaynu toosinaa loo baahan yahay. Idinka laftigiina aad toosisaan qofka khaldan, su'aalaha khaldan ee xataa la weydiinayo dadka qaarkood in laga daayo, wixii wanaagsan ee wax ku soo kordhayaan mararka qaarkood haddaana xanafo hore jirin, dee inaad bahasha idinka laftigiinu aad saxdaan wey oo aad waafajisaan barta ay ku saxmayso iyo su'aasha wax lagu sixi karo, inaad xataa qofka mas-uulka weydiisaan xaq baad u leedihiin dee si loo toosiyo hadduu Ilaha idhaa. Laakiin bahashii oo qalloocsantay haddaad si wada qalloocisiin, dee waa lasla jabaya idinka laftigiina hadhow, dee kamaradii iyo baa lasla soo gelayaa moogta. Marka aad iyo aad baa mahadsantahan, oo hadalka ku raagi maayo.
Daawadayaal, guud ahaan warkii telefishinka SBC aad ka daawanaysaan waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, nabadiino.